Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa maanta tababarka wejiga saddexaad ee ka hortagga, sahminta, daraasaynta, xakameynta cudurrada faafa iyo maamulidda iyo hubinta tayada xogta usoo xiray dufcaddii shanaad ee xirfadlayaal caafimaad oo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarka oo socday muddo 4 bilood ah ayaa waxaa ka faa'iideystay 28 howlwadeen, waxaana hirgelintiisa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Machadka Caafimaadka Qaranka iyo hay-adaha WHO, EPHINET iyo CDC, sida uu xusay Doctor Qaasim Mahdi Suldaan oo ka mid ah tababarayaasha barnaamijka tababarka safka hore ee cudurrada faafa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ka qalinjabiyaasha, dhakhaatiirta ka qalinjabisay barnaamijka afka qaad lagu dhahdo Frontline Field Epidemiology, oo macnihiisu yahay culumta sahaminta, xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada halista ah, kuwaasay muddo 4 bilood iyo badh ay ku dhiganayeen.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen Abukar Muxudiin, ayaa bogaadiyey ardayda qalin jebisay oo uu ku tilmaamay inay horyaalaan shaqooyin adag oo ay ka mid yihiin ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa oo dalkeena ku badan.
28-da arday ee ka qalin jebisay dufcadda shanaad ee tababarka FTP da waan bogaadinayaa, waana u mahadcelinayaa juhdiga iyo dhabar adeega ay sameeyeen waqtigii dheeraa ee waxbarashada ku jireen. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad ku nooshihiin oo wax ku barateen dal iminka failed state ka soo baxay ee fragile state taagan, oo la rabo muwaadin kasta ee Soomaaliya ee waxbartay inuu xil iska saaro si shaksi ah. Muxuu iska saarayaa? Wixii la baray inuu ku fara adeego, dalka iyo dadkana wax ugu qabto, uga faa'iideeyo. Sida hadda khubarada caafimaadka ay sheegeen, dad baa la tababarayaa, waqti badan iyo dhaqaale iyo cilmi intaba la iskugu geenayaa. Muddo kadib tuuladii iyo gobolkuu ka yimid markuu u laabto, hooshii loo tababara midaan ahayn ayaa laga yaabaa inuu fursad u arko uu halkaa u wacdo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay tababarka ayaa tilmaamtay inay xirfadlayaashan caafimaad qaateen tababar muhiima loogana fadhiyay waxqabad muuqda oo dhanka caafimaadka ah.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo dufcaddii labaad inta aan wasiiru dowlaha ahaa. Saddexdii ka horna dowladdeena wabay ka horreysabo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo, inaan dhagaysto, inaan maxay ahayd howlaha loo baahan yahay. Horta waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego, nasiibaa u hesheen maanta inaan inta wax ku bartay. Ani kuma barin epidemiology, dibaddaan ku soo bartay, dhibkaan soo arkayna anaa og. Marka aadaa iiga nasiib badantihiin taas. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo dadka muxuu ahaa gobollada ka yimid: markaad tegtiin, cilmiga wuxuu idinku yahay deen. Waa inaad job training aad samaysiin, dadka aad ka soo tagteen aad tababartiin.
Gabagabadii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarka iyo macallimiintii bixinaya casharada. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.